Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xidhan, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Ayaantaan 2 bilood shaqada fasaxaan ka ahaa, waddanka South African aaday, maantaan dib ugu soo laabtay, shaqadii aan u labisanahay. Laakiin intaana shaqada gelinaan waxaan rabaa inaan wax yar aan dadka u sheego. Waxaa la xiray gaandhariyaalaa la xiray, ciyaal TikTokaa la xiray. Gaandharigii Maxamed Qanyare Afrax, gaandharigii Maxamed Qanyare Afrax dhashiikaa u ridi jira, Allah u naxariistay, halgamaagii Hawiye Maxamed Qanyare Afrax waa lagu tuura. Waa ninka ayaantaa dhambaraha bulshada ka hadlaayey oo dhahaya qaadda iyo midiyaa la isku dilayaa, xabsigaa lagu tuura. Mahdi kolley dowladdaa xirtay, qoladii rabta ha dacweyso, qoladii rabtana eedaha ka gudbisa, laakiin dowladda awooddeeda lagu xira. Ciyaalkii TikTok waa la xira. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii oo gacanta Hawiye madaxweynaha uu ka aha gacanta Hawiye lagu ogaa, wiil yaroo Jabro la yidhaha, Jabro oo Majeerteen iyo Carab Saalax iyo qolada ku dhexdhaqanta ciduu yahay ana aqoon aa isku dira Hawiye oo dhan. Waa Jabro. Dowladdii dhammeedba ciyaal TikTokay dhaafi weyda. Allan iyo Majeerteen ku farsamo badana Daniyaa noo soo diray. Daniyow, alla Majeerteen ku farsamo badana. Cunug yarkaa Jabraa isu kaana diray Jabro. Barnaamij sheergareed. Daniyow, xaniyaaga ku dheeraade, warkaal nala shaqaysa Daniyow, annagaa ku oggole, intaan ka badan hana dhibine. Jabru noo soo dira Jabre, Hawiye Jabraan u dirayaahuu yidhi. Xamar inta dhex istaaguu yidhi, waxaan ku joogaa awoodda Abgaal Cismaanaan ku joogaa yidhi. Ciyaalkii Habargidir iyo Habargidirtiina runay u malaysa, ilaa waa nin la soo diray moogta. Xamar annakaa u badan, Xamar annakaa iskale, wagaagaga qarara, carradii oo dhanaa isqabsatay. Jabraa Hawiye oo dhan isku diray. Alla maxaa dhibna qabsaday, alla maxaa madaxweynihii dhammaa oo waddanka loo doortay Xasan Shiikh ahaa, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, Jabre hadaluu yidhiyaa dadkii lagu xirxirayaa ilaa hadda. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ciyaal TikTok xabad ma noola. Ciyaalkii gabdhihii dabadooda ku joogay TikTokga oo aan fiirsan jirnay kulli waa la xira, eber hal qofoo nool ma leh. Okay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ku dambaysaa. Dagaal maanta dhacay oo khawaariijtii iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed u dhexeeya ayaa wuxuu ka dhacay Galgaduud. Anigu waxaas kuma dhex milmi jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan calooshayda ka reebay uu ka go'ay markaan South Africa tegey. Askartii Soomaaliyeed oo dhanoo soo fakataan ugu tega South Africa oo Gorgor aan ugu wada tegey halkaas South Africa, ilaa 20 nin ka badan oo ay taqaanaan meesha ku kulan. Qaabka saraakiisha loo laynaya iiga sheekeeyeen, qaabka dadku u dhimanayana iiga sheekeeyeen. Xasan Sheekh anigu saasaan uga calool go'a maahane, ciyaalkan yaryarkaa kuma milma aniga oo dhahaya ii sheegeen Xamar annakaa iskale, waxaasi anigu shaqo kuma lihi. Eebdarradana waa necba, uma adkaysan karo. Okay, Abgaal Cismaan waa niman Hawiyaa, walaalaheena nala dhashay. Habargidirna waa niman Hawiyaa, waana wada dhasheen, ilmo heraabaa la isku yidhaahdaa. Hadday isdagaalaan iyo hadday isdaayaanna meel ma kala aadaayaan, runtaa laga hadlaa. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay, inaad macaan barnaamijka maan kaa waraystaa, barnaamijka maan kaa waraystaa, barnaamijkaan ku jiraa, ma barnaamijkaan kaa waraystaa, lifean ku jiraa. Mucaaradaan noqday, waxaada ogeynaan ogahay, biilkaaga iska raadso, yaa lagu soo xiriira gaandhariyaashii hadda la xiree. Gaandharigii Qanyare Afrax, gaandharigii Qanyare Afraxaa lagu tuura waryaa haddeertaan. Maqasaa wax lagu rati weyne. Galmaax hadday kula joogaan waxaa u sheegtaa, Galmaax hadday kula joogaan waxaa u sheegtaa Maxamed Camal kafta kama yaqaanaan, Dudubla kafta kama yaqaanaan, u sheeg. Hadda ninka Galmaaxo hadda sukay waala, codka ma u furaa? Dadku ha dhegaysteene. Codka ma u furaa? $100 inaad kala baxda goofka weydiiya oo Dudublaha ka gadato usha weydiiya horta intaas.
200 marka riti weynuhu intuu ka imaanaa dheh, Daarusalaamaaba loo bixiye magacyo internationale. Waryaa, Ilaahay waxaan uga mahad celinaa Duduble waa kii Hormuud naga siiyey oo Barakaad naga siiyey. Hawiy oo dhan xabad kama hareen. Waryaa, Duduble haddaysa Hormuud iyo Barakaad helin. Marka hadda meelay gataan u fakarayaa, soo maahan? Meelay gat Dhegaysa, dhegaysa, horta taleefonka u dhib ninka Galmaax, taleefonka u dhib, waa la dhegaysanayaa, codkaa u furayaa. Haa, maxaa tiri? Ku soo celi.
Dhul ninkiisi askale, dhul ninkiisi.
$100 ma kala baxda dhulka?
Yaa 100 kala bax?
Adiga ma kala baxda?
Waxaas waa heraad arkay, waxaan isku dilayn.
Hadda waaye dhulaa gadatay mar hore, ma haddeeraa rajo ka rabtaa?
Dulmigaas waa ku jira, waxaan isku dilayn aniga idinka.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Dudubla xarashay idii hayaan. Hadda ka hor Abgaalaa idin tuuray maqleen oo dudurin ku riday, Habar Gidir aan ka soo qaaday maqleen. Wallaahi eberin ka dhigayaan.
Kuwa mabale kuwii la soo kaa safeeya wala maan mabale wax ii galeen aniga.
Hadday dhegaysa, dhegaysa, hadda Duduble oo Hawiye ugu maal badanaa kaa celinaa, soo maahan?
Aniga kiisintay ebel baa adiga kula soo safeeyay.
Hadda Dudublaa kaa celcelinaa.
Dibla hayta dibla hermantaana ku filan diblaan ku faaca aniga.
Haa, midkaasuna wuxuu ahaa nin Galmaaxa oo gooftiisa hore u gatay oo Duduble dhahaya dee waxaan ka soo ceshanaynaa Daarusalaam. Intaasuna se waraysigiisu ku egyaa ninkaas, wax kale oo qurux badanna kumuusa hadlin.
Waxaan dhaman diidana magaalada la dhisamayo ee magaca waay waxaan diidana.
Magaca maxay tahay? Ma riti weynaa loo bixinaa Daarusalaam marka?
Haa, riti weynee la yidhaha Daarusalaam been diidana.
Waa ku salaamaya saaxib. Riti weyn hadday kuu noqonayso waa isla joognaa. Midkaasuna wuxuu ahaa nin Galmaax oo dhahaya riti weynaa meesha la yidhaahdaa, laakiin Daarusalaam magac qurux badanay wadataa. Duduble kaftan ma yaqaano, haddeerba ha laga dheeraada. Habargidiri nimankaan la yidhahda Maxamuud Hiraab iyo nimankaan la Mudulood Hiraab waa u sheegayaa, Duduble ka dheeraada, Duduble ka dheeraada, Duduble ka dheeraada. Haddeerba waa idin sheega, kaftan ma yaqaanaan, xuux waay, haddeerba ka dheeraada. Ninkaas asaga ah oo Galmaax wax fiican kumuusa hadlin. Hadda ka hora waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa markay jirtay waxaa la yidhi 7 maalmood aan Abgaal gar u fadhiyeen. Markay garti u fadhiyeen, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi nimankan shanta golaha sarena waa ku jiraan, Kulmiye Afraxay leeyihiin, kolley ugu yaraan ra'iisul wasaare rabaanu is yidhi. Wuu u yeedhay Abgaalo, maxaa rabtiinaa layidhi. Garaan dhammaan oon isku laynay oo dhiig ka yimidaan 7 maalmood aan ku jirnaahay dheh. Haye, maxaa rabtiin? Waa soo tashaynaa. Maxamed Siyaad Barre mana sugtido. Way soo tashteen, toddoba kaley ku darsadeen, waa u yimaadeen. Waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barrow, muggaad meeshaan imaanaysid oo aadan caddaya jireen iyo ninkii ahaa ii sheeg een ninkii Majeerteen, ninkaan Cabdirashiid, dekedda xamaali waxaan ku lahayn 500oo qofaan ku lahayn, muggana 100 qofay ku soo aruurtay. Intaasaana ka garramayna in xamaaliga naloo badiyo. 7000 oo xamaali keligiina xamaali ka wey dekedda Muqdisho. Waxaase madfaca ku dhacay adinkaa iga keenay. Alla maxaa wax idiin qarinayaa kale Abgaalo? 5000 oo xamaaliyaad ku leediina li, 5000 oo xamaali qaata. Ninaa hadlin 7dii maalmooda gacanta taagtay. Marka saali war Xaamudoo aamusnaayaa hadli rabee hala tixgeliyo. Sawi 7dii maalmood, 14kii maalmood aad murmaydeen oo isdilaydeen, muuc iyo maac ma iga maqasheen? Saalimaya haddana iga maqli maydiinayo. Muuc iyo maac lagama maqal ninkaas Galmaaxoo soo hadlay. Riti weynaan u bixinaynaa keliyaan ka maqla anugu. Asxaabay, Abgaal waa walaalahay, kaftanaa meeshaan ka furan, waa la isjafayaa, kabaha la isla dulmarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oon dowladda u dhiibannaa naga xanaajiyey, suu wax u wadaa naga xanaajiyey, siyaasiyiintii dhammaayo buudka kula tumanayaa, shaati la ego sharcigii ka toshay. Wuxuu yidhi tasto anigaa keliyaa tartamaayuu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta Ilaahay dartiisaanan kula hadlayaa, Ilaahay waa imaqlayaa. Saadiq Joonan waxaan ku arkay Talyaaniga. Saadiqo waxaa idhi Xasan Sheekh waa soo dhisnay, hadda ka horna waa la soo dhisay, Sheekh Shariif waa soo dhisnay, Horta nin baashu qabiil iyo federaal ku dhisantahay, anna kalkeen jirnaahan ku yidhi Saadiq. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu naga ballan qaada teeramka dambe inaan madaxweyne nahay oo naga ballan qaada, haddana waa garab istaagaynaa. Xil guntadoo garab istaag oo saxaafadda ka garab istaag. Waa yahaan idhi. Maalin dhexdaasa Xasan Sheekh masaajiduu ka dhex istaagay. Wuxuu yidhi anigu waa tartamaa minaan madaxweyne noqdona calafkayga ii noqdo saddex gooro, markii saddexaadaan hoggaaminaa. Saadaqa igu soo dhacay automatically warkuu yidhi. Cabdikariin Guuleed ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekha laga soo waraysto, ninay isaga kalsoonaayeen, waa ninka Habargidir baray, waa ninka Habargidir soo dhex gashay, waa ninka siyaasadda ku qalqaaliya Xasan Sheekh inuu soo galo. Jaamacaddayna iskala yimaadeen. Runtaa sheegaya aniga. Cabdikariin Guuleed ha laga soo waraysto Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ku xoora weerisa. Cabdikariin Guuleed ma maqli kara xataa Xasan Sheekh Maxamuud haddeertaan. Nin walbaba markuu ku danaystuu tuuraa Xasan Sheekh, xagguu isaga tuuraa, falaq uu siiyaa. Cabdiraxmaan Odowaayo waa lagu soo tuuraa adoo mara dhaqana, olredina waa lagu tuuray. Mahad Salaad waa la soo tuuray asagoo mara dhaqan camalu bannaanka yaallaa. Waxa kaloo dhanna waa la soo tuurayaa. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud waa dantiis yaqaan, waa nin dantiisa aad u yaqaana. Hadduu amaal leeyahay Xasan Sheekh oo amaal galo, Dani ninka la yidhaahdo wuu soo saari karay nin Daarooda maalintii madaxweynaha lagu tartamayey Xalane, wuu soo saari karay nin Daarooda. Axmed Madoobena waa soo saari karay nin Daarooda. Intay ninkii Daarood ka soo leexdeen oo Farmaajo kabaha u gediyeen ay maaragta Xasan Sheekh Maxamuud ay codka ugu shubeen. Halkuu ku ogyaa Dani? Weerisee Dani? Halkee Dani la geeyey? Wakaasa halkaasu waa cayile, xanaaquu la cayile. Awalna wuu cayilnaa, haddana xanaaqu la sii barara. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waa danayste. Ninkii iga dambeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud dhihi kara danayste maahan oo saas iyo saas iyo saasuu sameeyey, niyo waa nin maaragtay caloosha u buuxdo Xasan Sheekh jeebka wax ugu shubayo. Nin sideedoo kalea ma ahan, nin sida Daniyoo kale ma ahan, nin sida siyaasiyiinta kaleoo dhan ma ahan. Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobaa ka raaya Xasan Sheekh. Waxay dhaheen maalin dhow inta hor fadhiisteen inaan kula dhacna maahana, wallaahi bilaahi tallaahi inaanna sharci kula dhisin. Wuuna u saxiixa. Aw Mahad Salaadkii lahaa Galmudug u socdaa. Marka Mahad Salaad sida mara dhaqanaa la tuuro, waa la tuuro. Waan ogsoonaa walaalkay waa ciishoonya, waxbuuna la maqan yahay. Hadalkayga Mahad waa ku raaxaysanaa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku raaxaysanaa Mahad Salaad, waa ogsoonaha aniga, wuu ku raaxaysanaa, laakiin iskama warqabno. Soo wada bax Mahadoo, soo wada bax, anaa kuu hadlayo walaalkaaye. Soo wada bax, in lagu ciilo waa ogaya. Lacag waad haysataa, baqina fulayo fulayga sideedoo kale bannaanka u soo wada bax. Nin fulaya kamaada dhalan, reer Maxamuud Salaadaa ka dhalato wada geesiyaala, waana lagu jiidaa. Soo wada bax waryaa. Aad aa idiin salaamaya.